Rabaa dad badanoo waxaan arka hoos ka qaylinaya, qolkii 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 ku haayo. Waryaara, adduunka in wax la isu sheego way fiican tahay. Dowladda Maxamed Siyaad Barre markuu dhacaaye baa nin u imaaday gobollada dhexe ka imaaday. Wuxuu yidhi, xaaladda way xun tahay, madaxweyne, Galgaduud dagaalaa ka socda, gobolka Mudug dagaalaa ka socda, Hiiraan dagaalaa ka socda, Shabeellada Dhexna dagaalaa ka socda. Ninkii la socday maxaa ugu sheegtuu dhah? Maxaa hee ugu sheegtay? In laga qariyuu rabe. Annaga markaan dhehayna dowladdeena ha la istaago oo indhaha ha la furo oo isbeddel ha la sameeyo oo dadka wax qaban kara ha la isugu yeero oo maalinta adag qofka wax ka saari kara ha la keeno oo xataa wadooyinkan iyo waxaa la dhisaya inta la joojiyo ha loo diyaargaroobo difaacu nafsi. Markaan dhahno, annaga dowladdana kama soo horjeedno, madaxweynahana kama soo horjeedno, laakiin maxaan samaynaynaa? Waxbaan toosinaynaa. Marna waxbaa la dhistaa, marna waa la isdifaacaa. Caawa waxaa hadlay nin la dhahaayo Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Wuxuu dhahay, ciidankayga markii aan saraakiisha markay la soo hadlaan codna way ka duubi jireen, lacagta loo soo dirana akoonka waxay kusoo shubi jireen Jubbaland, wax walbana saasay ahaayeen. Maxaa halkaa gaarsiiyey? Ciidanka kalsooniyaa gaarsiiyey ay madaxweynahooda iyo iyaga isku kalsoon yihiin. Maxaa marka kuwan reer Puntland iyagoo ka dhaqaalo badan Jubbaland, dhaqaalo ma haysato ee degadaa yaroo Kismaayo oo mar hal hal mar doondoon ay imaatay haysataa. Puntland oo ka dhaqaalo badan, maxaa keenay gaamka intaa la eg inay dowladdii iyo shacabkeedii inay u kala dhexeeyaan? Waxaa keenaya laba. Waxaa keenaya anaa idiin sheegaa. Laba waxba waa laga gaabiyey. Lamber 1, Puntland ma haysato warfaafin. Adduunka hadda wuxuu kusoo gabagaboobay warfaafin iyo idaacadu kusoo gabagaboobay. Telefishinka ninka haysta oo Puntland wuxuu ku leeyahay, haddaa rabti inaan video soo daayo, lacag ha la isiiyo. Dowladduna u shaqeeya, mushaar buuna qaataa. Subaxiina 5 saac uu furaa, galabtiina wuxuu xiraa 9 saac uu furaa. Waa la ogyahay telefishinka Puntland inuusan shaqaynin. Cid kala hadlaysa ma laha, cid kala hadlaysa oo Ilaahay abuurta ma jirto. Way ogtahay Puntland inuu telefishinka Puntland shaqayn. Lambar 2, wasaaraddii warfaafinta ee Puntland active ma aha. Wasiir Caydiida awalba ka shaqayn jiray. Maalintii wasiir Caydiid laga bedelay baa waxa u dambeysay warfaafin Puntland ah. Sabab marka qofka markaad jagada ka bedelaysid, qof isagii ka fiicana meeshii lagu bedelaa, mid ka liita maa lagu bedela. Ma taqaanaan wasiirka warfaafinta oo Puntland haddeer? Ma naqaan ani ma aqaan. Ani wasiir warfaafin oo Puntland ma aqaan, laakiin shala Caydiid waa aqaana. Caydiidaa meesha laga bedela. Saxaafaddii Puntland albaabadaa la isugu dhuftay. Waxaa kuu soo haray xukuumaddii Puntland. Xukuumaddii Puntland ani ma arka xukuumad shaqaynayso. Keliya waxaa arkaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Baariyo isdaba socda, isagoo baarlamaanka ah iyo madaxweynaha oo madaxtooyada fadhiya. Ma arkin qof kale oo la socda, ma arkin, ma arkin ani wasiir kale oo Puntland oo la socda oo daba socda ma arkin, oo Puntland oo la socda oo daba socda ma arkin. Waxaan arka keliya isaga iyo Maxamed Baariyo isdaba socda, iyo waxaan arkaa nin la dhahayo Dhaban Cad oo saaxiibkiis ah. Intaasaan arkaa. Dowladda Puntland marka ma aha Dhaban Cad iyo Ina Baare iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Dabaraani ma aha. Intaas way ka weyn tahay. Waxaa la rabaa lamber 1 marka in hadalka la badiyo oo buuqa la badiyo ma jirto. Waxaa la rabaa dowladda Puntland inay isbeddel samaysaa la rabaa. Waxaa la rabaa shacabkeeda inay wacyigelisaa la rabaa. Waxaa la rabaa nimanka la dhahay warfaafinta inay hadasho, dhibeedyo la qabto, shacabka la wacyigeliyo, aqoon-yahanada bannaanka loo soo saaro, dhallinyarada jaamacadaha dhigtana wax loo sheego, xaaladda waddanka maanta uu maraayana loo sheego, isgoys in la taagan yahay. Hadday dowladda Puntland hoos wax u qarsato, iyadana hoosaa loo qarsanaya. Waxaa la rabaa kalsooni buuxda inay ciidankeeda siiso dowladda. Waxaa la rabaa kalsooni buuxda inay ciidankeeda, saraakiisha dowladda iyo madaxtooyada inay kalsooni buuxa haystaan la rabaa. Lamber 3, garsoorka Puntland inay cadaalad ka jirtaa la rabaa. Qofka Puntlanderka markuu imaado oo uu imaado meelaha garsoorka ah, inuu qofka cadaalad ka helaayo, uusan nin jeclaysi uusan garsoorka ka helin.
Laaluushna lagu kala qaadanin. Waxaa la rabaa qof walba oo Puntland inuu ku maaragtay uu ku kalsoon yahay, hadduu station tagaayo iyo hadduu maxkamad tagaayo, inaysan eex ka jirin garsoorka. Waxaa la yidhi qof nin dad cadaalad waaye sida cawsha kale yaacaa la yidhi. Dowladda Puntland shacabkeeda ma siin jirin iskool bilaasha, ma siin jirin caafimaad bilaasha, ma siin jirin lacag, laakiin waxay ku haysteen shacabka reer Puntland kalsoonihii ku haysteen. Kalsoonidii shacabka in la soo celiyo waa. Laakiin hadduu diido Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo uu yidhaahdo aniga iyo Dabaraani iyo Carshe iyo Maxamed Baahri baa isla soconayna, intoodaa iscelceshanaya. Marka waxaa la yidhi keligeed cuntooy, keligaa celceli. Haddaa intaada iscesho, waxaa la yidhi qofka bini'aadanka ah wanaaggaa deeqa, wanaaggaa deeqa. Waa in madaxweynaha ciidankiisa uu dhex fadhiistaa, waa uu dhexda ka fadhiistaa. Waa in ciidanka askariga ugu yar iyo sarkaalka ugu weyn waa inuu cabashada ay u soo jeedin karaa. Waa inuu la tashadaa baarlamaankiisa. Baarlamaanka Puntland nimanka hadda jooga in badan 166-da 40 wiilal dhalinyaro aqoon-yahano ah waay. Ani waa aqaanaa kulligood. Waa inuu soo fadhiistaa baarlamaankiisa, la soo fadhiistaa, talada dhulka u dhigaa, dhahaa maxaa yeelnaa qofka bini'aadamka, maxaa yeelnaa, waa ku filan tahay. Waa inuu la tashadaa baarlamaankiisa, la fadhiistaa, xaaladda meeshay maraysana u sheegaa. Waa in xukuumaddiisa uu dhex fadhiistaa, isugu yeeraa ilaa wasiir, ilaa wasiiru dowle, ilaa agaasimo, marxaladda waddanka uu maraayo waa inay uu kala tashadaa sidii waddanka lagu badbaadin lahaa naqsha. Mid saddexaad, waxaa soo korortay Galmudugaa soo korodhay. Galmudug ninka awal haystay nin reer madaxweynaha nin reer Mudugaa laga dhigaya. Sababta uu Xasan iskugu dhejinaya ninkaa reer Muduga ana waxay tahay gobolkan Mudug in la farafareeyaa la rabaa. Marka dadka degan Mudug oo reer Galmudugta ah ma ogolaanaya nin reer Galgaduud ah intuu soo baxo oo Xasan uu soo adeegsado inuu gobolka Mudug carqalad ka sameeyo. Laakiin ninkaa reer Mudugga ah way maqlaayaan dadka reer Mudugga ah. Sababta waxa waa Qorqor uu caawa isu casilay, ninka reer Mudugga ahna la rabo kursiga in loogu dhiibo. Markaasoo kale xaaladda markay marayso, guddoomiyaha gobolka Mudug waa in laga dhigaa nin adag oo marxaladda ka saari kara. Guddoomiyaha gobolka Mudug waa inuu ahaadaa nin adag oo marxaladda ka saari kara, oo dhinac walba marxaladda kaga saari kara. Taliyaha qaybta gobolka Mudug waa inuu ahaadaa nin adag oo marxaladda ka saari kara. Duqa magaalada waa inuu ahaadaa nin adag oo marxaladda ka saari kara, uuna ahaadaa nin shacabka Mudug degan kulligeed midayn kara, oo wiilka Galdogob degan iyo ka Jiriiban degan iyo ka Gaalkacyo degan ay midaysmaan, ay mid noqdaan. Ninkii midayn lahaayaa laga rabaa madaxweynaha inuu keeno. Ma aha reer hebel baan ka dhigay guddoomiye ka dhigay, ma aha. Ma aha taliyaha qaybta reer hebel baan ka dhigay. Reer hebel Mudug waxaa uga muhiimsan nin marxaladda adag ka saari kara, oo markuu tallaayay dhaho afarta gees qoryaha lagala soo boodi karo oo difaaci kara baa la rabaa. Ka kacoy markuu dhaho nin afarta gees inta qoryaha lagala soo boodo reerkooda ay ceshan karaana laga rabaa, xubintaas ay ceshan karaan. Ani halkaasaan kusoo gabagabaynayaa talada, ani intaasaan ku daray, Saxarlana waa siinayaa. Puntland waxaan insha Allah ka rajaynaynaa khayr, amni, waxaan ka rajaynaynaa midnimo, waxaan ka rajaynaynaa isku tashi, waxaan ka rajaynaynaa marxaladahan marxalo ka ad adagaan dhaafi jirnaye tanna inaan dhaafno. Reer Puntlandna waxaan ka rajaynayaa midnimadooda inay ilaashadaan. Dardaarankii Qalyaraa wuxuu ahaa dhabarka ma godayno, dhabarka ma godayno, dhabarka godi mayno. Qalyaraa ku dardaarmay reer Puntland oo dhabarka ma godayno. Reer Puntland oo Xasan oo ku fashilmay Xamar noogu, laakiin idinka waxaa laydinka rabaa go'aanka inaad qaadataan iyo midnimada. Aniga markaa hadlaya Faa'ise ah laxjeclaa iga hadalsiinaysa. Hadda dad badan oo dhahaya arkay islaantii, islaantii, islaantii. Ani laxjeclaan Puntland ka qabaa, ani laxjeclaan Puntland ka qabaa. Waxaan soo maray marxalado badan. Gunnimo waa soo arkay, lahaystanimo waa soo arkay, waxaan soo arkay qof kaa xoog badan oo aa ka dhuumanaysa waa soo arkay. Idinku laakiin jiilhaan ku weynaataa noqoteen. Anigu laakiin waxaan soo arkay wiil Soomaaliya oo liiga celcelinayo, gurina lagu xaraynayo, nin na laga ilaalinayo oo Soomaali ah.
Oo aanan waxba ku samaynin oo keliya rabo inuu noo qabsado ee jife hebel baa tihiin. Wax badanaa soo marna annaga. Marka annaga waxa naga qaylisiinaya waxa waaye, waxaa la yidhi dabka dab ninkii ku gubtaa dambaskiisa ka leexdaa la dhah. Annaga la haysanimo waa soo marnay haddaan nahay reer koonfureed. Sababtaas waa waxa naga qaylisiinaya. Marka saa waa inaa u fahantaan ee annaga xumaana nagama ah. Dowladeennana waa taageersannahay, madaxweynaheennana qawi Allaha ka dhigo, ciidankeenana qawi Allaha ka dhigo, xukuumadeenna qawi Allaha ka dhigo, baarlamaankeenna qawi Allaha ka dhigo. Midnimadoodana ma aragtay Ilaahay ha mideeyo iyagoo dhan. Canaanta waxaa la yidhi faraska waxa jeedalka loogu dhuftaa inuu ma aragtay orodka badiyo. Waxa aan la qaylinaynaa waxay tahay inaanana lagu soo dhex dhuumanin. Waana mahadsantihin.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa ninka odaga Suldaan waa isaga qadka ka hadlaa waa u malaynayaa. Waxaa waaye hal hal daqiiqo ama laba laba daqiiqaan siinayaa. Suldaan isaga qadka ka hadlaaway saxar lahay.
James, in adeer waxba shaqan hayaa. Waa idin duubayay.
Waa busy.
Faa'iiso, waa mahadsan tahay 100%.
Ah, waa okay, anyway, waxa haye Somalilander, Somalilander ma soo jeedaa Queen Somalilander?
Mise inta adiga ku tuuro.
Ma lay maqlaa? Waan haddaan hadle, khadku igama halaabinayso.
Suldaan, soo dhawow, soo Suldaan, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Igama halaabinayso.
Ha.
Sultan, waa kusoo dhaweynaya in adeer, soo dhawow.
Suldaan. Waa kusoo dhaweynaynaa, laakiin waxaan ku saaraynaa ukaadiya fiiriya timeka ka waran. Soo dhaweyn adeer.
Ha, ma ku socdaa?
Ha, 10 daqiiqaan kuu saaray insha Allah.
Waay.
Waqtigaa iska dhammaaday mogta.
Ha, may tobankaaba iga badanba, tobankaaba iga badan. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi kariim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waan la socdaa in madashu ay tahay madal ay isugu yimaadeen shacabkii reer Puntland, waxgarad iyo waayeel iyo haween iyo dhalinyaro, laakiin waxaan uga soo qayb galay inaan kelmado aan isleeyahay way ku habboon yihiin madasha inaan ka yidhaahdo. Laakiin marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sharaf weyn bay ii tahay in aan idinkala soo qayb galo kulankan muhiimadda weyn leh. Geeska Afrika iyo geyga Soomaalida waxaa ka socda loolan adag baa ka socda. Sida muuqata waa la kala xuub siibanayaa, isbeddello waaweyn oo taariikhiya baa inagu soo aadan. Waqti aad iyo aad u dheer Soomaalidu iyadaa ku loolamaysay dhulka Soomaalida. Quwado shisheeye oo Turkigu u soo horreeyey, markaa qolaa xambaaratay Xamar fadhida oo aan caawa ka sheegay madal ay isugu yimaadeen xubno ka mid a wasiiro Puntland ka socda iyo shacab reer Puntland. Waxaa gorodda raaricisay oo aqbashay mustacmaradaas iyo doonista Turkiga, himilada Turkigu ka leeyahay Geeska Afrika waxaa aqbalay nimanka Xamar jooga, waxaanay ka qaateen inay wax walba ka caamilna u noqdaan. Markaasi Turkigu masaariixdiisa iyo danihiisa u gaadho, qoladaas wuxuu go'aansaday inuu empower gareeyo military ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Soomaalida kalena arrinkoodu noqdo meeshii maroodigu ku diriro cawska ayaa ku baabaa. Waxay ila tahay Somaliland iyo Puntland afar faataxa isumay diri jirin, warkooda waynu haynaa. Laakiin wacyiga maanta aynu joogno, haddaynu garan weyno inta aynu isku maslaxadda ka nahay inaynu ka wada shaqayno, waa nacasnimadii ugu weyneyd weeye adduunyada. Hadda ka hor waxaan xasuustaa waagii Allah u naxariistee oo Cadde Muuse madaxweynaha ka ahaa Puntland, Somalilandna uu madaxweynaha ka ahaa Daahir Riyaale, ayaa waxaa Xamar lagaga dhawaaqay koox diin ku soo gabatay Oo maxaakiimta Islaamiga la baxay, oo laakiin waagii dambena dee wixii saxda ahaayeen ay ahaayeen qarsanayeen noqday, oo qaar qabiil noqdeen, oo qaar argagixisan noqdeen, oo qaar wax kale noqdeen. Marka sidan imanka jawigu yahay arrin cusub bay ahayd oo mandaqadda soo wajahday. Puntland waxay u noqotay moos daadkii ka soo rogmaday koonfurta Soomaaliya. Bandiiradley baa laysku hortaago, waan xasuustaa. Dagaal adag baa laga galay, rag badan baa uga dhintay. Laakiin dhibku nooma soo tallaabay Puntland, inteeda kalena sooma gaadhin. Dagaalada hadda imika, weerarka hadda ka warramayseen ee lagu soo qaaday Puntland ee la doonaya in lagu mijaxaabiyo xasiloonidii, nabadii, wadajirkii ummadda, amnigii aa ku soo nabadiyo caanamaasheen. Weerarkaasi kuma eka Puntland. Shiishku waxaaba laga yaabaa ama targetku inuu idinka sii shisheeyo. Xogaha isoo gaaraya waxay tilmaamayaan in dagaalku ku wajahan yahay meesha la yidhaahdo Sanaag. Masaaliixdii iyo danihii aan ka soo hadlay ee Turkiga ayaa halkaa fadhiistay. Marka gobolka Sanaag in Puntland laga takhaluso, si haddii Alla ka dhigayo halkaa looga soo dhinacaa looga yimaado bari oo looga soo galo, ugxamaha loo dhigto. Qorshuhu waa kaas weeye. Marka Puntland haddii dariiqa laga weciyo oo himiladii iyo doonistii 1978-dii ilaa xilligaa u dagaalamayseen oo ahayd aayakatashi, adduunka shayga gobonnimada la yidhahda definitionkeedu waa qofku inuu u madax bannaan yahay aayakatashigiisa, in ummaddu u madax bannaan tahay inay aayaheeda ka tashato, inay iyadu arrinsato, inay iyadu waxay doonayso haddii Alla ka dhigayo ku arrinsato, inay xaq u leedahay in tallaabooyinka masiirigaa la qaadaya inay tala ku leedahay. Marka xaqiiqdu waxa weeye, dee waqti dheer baa loo dagaalamayay ilaa iyo waagii 1978 iyo jabhaddii SSDF iyo SNM iyo you name it. Halganadii tirada badnaa ee lasoo galay oo dhani waxay ahaayeen qaar la doonayay in lagu xaqiijiyo dadku inay iyagu aayahooda ka tashadaan. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, ku adkaysta in ay ka tashigiinna idinku ka talisaan. Siciid Cabdilaahi Deni wakhti kooban baa u hadhay haddeer, soona noqon maayo sida madaxda Soomaalida aynuga soona noqon maayo sida madaxda Soomaalida aynuga barannay. Ninka laba jeer baaba soo noqday oo mar saddexaad waynu ognahay inaanu soo noqonayn, laakiin Puntland waa jiraysaa. Kelmadda ugu culus aan idin leeyahay waxa weeye, haddii Xasan Sheekh Maxamuud idinka adkaado, barda hadalkayga I hope in la duubayo, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu idinka adkaado, haddaad reer Puntland tihiin, waxyeelada kale ee idin soo gaadhsiiya waxaa idinkaga darnaan doona, psychologically baa u dhiman doontaa, because Xasan Sheekh Maxamuud taariikh buu samaynaya, he's making history. Hadda shalay waa idinka arkayey ninkii ka hadlay warbaahinta ee wasiirka maaliyadda ahaan jiray Puntland, haddana Xamar la socdaa, markii uu ka hadlay qodob hadal aan saxaafadaba ku habboonayn oo war nin weyn ahayn oo Puntland waxa shaaha laga cabaa marka mushaharka dowladda federaalka lasoo diro, waxaa lasoo saaray headlineka lasoo saaray, wuxuu noqday warkii la baahiyey. Why? Because waa psychological warfare, waa dagaal maskaxiyana weeye in dadka reer Puntland la gumeeyo. Waanu qabsannay, ma qadeeyaan, shaaxa waxay cabaan marka lacag anagu u soo dirno. Waa beyond in la isxukumo, way kasii fogtahay arrinteedu. Waxaa laga yaabaa aargudasho la xidhiidha Cali Keenadiid iyo meel fog iyo dhowr boqoloo sannadood ka hor inay daaran tahay. Reer Puntlandow, idinkoo Laasacaanood nagula dagaalamay oo dhowr iyo labaatankii sannadood ugu dambeeyey wixii noo dhexeeyey oday xoogaal oo og aanahay, haddana aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay inaad u jabtaan dadka sidaa u fikiraya ee gunta. Ninku hadduu doonayo inuu ku xukumo, ku sharfo.
Ku arko shacbi Soomaaliyeed oo haddii Alla ka dhigayo uu xukundoon yahay, wax dhibaataa ma laha. Laakiin haddii arrinku halkaa ka taagan yahay, waa inan gumeed weeye. Marka gumeed u jabo dadka gobtaahay ma jecla. Marka gobonnimaanu idinla jecel lahay. Waxa aan ka soo hadlay ee horey noo dhex marayna ka heshiinayo, hadda waa iswadanaaye. Kumitida Puntland haddaa inuu wax kala garanaysaan, waan ka baxay.
Aada u baahsan tahay Suldaan, waanadaada marmar waa noo imaan jirtay oo xaaladda markay nagu adkaatay waa nagu soo maaragtay balbalna soo kormeer. Wiilkaana waxaa la yidhahdaa Malaaq, falowgarayso, nin seediga waaye, gabadhiina xaggan kusoo maqan, waana nin reer Nugaaleed ah. Barasho wanaagsan, nin reer Garoowe ah haddana marka waa kusii barayaa. Marka aada u mahadsan tahay wacyigelintaada, dhiirigelintaada, sida aad maaragtay shacabka reer Puntland u garab istaagsan tahay. Malaaqo hadda ka hor doodaa iskugu imaanay ani iyo ekiska, wuxuu ka hadlayay arrintaas dekeda Boosaaso iyo markii la dhahaya waxaa laga qaadaa niman maaragta calooshi u shaqaystayaal ah. Doodaas Suldaanaa qabtay. Nimankii oo ekiska joogay oo sida aadka ugu dagaalamay bay ahaayeen. Markii la dhihi jiray Colombiyaan baa laga qaadaa. Nin marka waxaa joogay meesha imaaday reer Mudug ah oo wadaad ah baa wuxuu imaaday qolka. Marka waxaan u doodaynay in inaan Boosaaso argagixisa aanan caloosha u shaqaystayaal laga qaadin. Ninkii markuu Boosaaso u hadli lahaa oo nin aqoon lu ahaa oo sheekh ah, buu wuxuu sheekada ka bilaabay Soomaaliya inay kala go'do lama rabo, Laascaano xuduudiina waa halkee, Somaliland xuduudeeda halkee ku eg tahay. Hadda annagana waxaaba nalagu hayaaba barashar ah, Boosaaso waxaa ka dhoofa caloosha u shaqaystayaal oo Fiqi baa wuxuu la taagan yahay baarlamaanka dhexdiisa. Marka ninkan afu ku difaaca Puntland, ajarna Allaha kaa siiyaan ku leena. Marka waa ku mahad celinayna, Suldaan.
Thanks, waa mahadsan yahay. Barasho wanaagsan, adeer. Anigana Malaaq waa la yidhahdaa. Soo dhowow. Axadda iyo Isniintan nimaana caawo kale, maadaama hadda ereygii aad sheegtay oo ahaa Garow waa laga shaaheeyaa, baan iskugu nimid oo ka xanaaqsanayn. Marka saasaan qolka loo soo furay. Marka waan kaaga mahad celinaynaa inaad
Sii salaamaynaa.
Waay. Waay, barasho wanaagsan, barasho wanaagsan, waay hawraarsan.
Waa kusii salaamaynaa, waa kusii fasaxaynaa. Macalinka adigana waa kusii salaamaynaa. Oo sidii waxaa igu noqotay odaygii reer Muduga ahaayoo aan rabay dekada Boosaaso inuu ila difaaco, yiri xuduud iyo Laascaane iiga sheekeeyo kale. Suldaanka waa anaguna wacdinaya, adigana suldaanka rabtaa inaad weerartid. Marka waa kusii salaamaya.
Dhammaan inta hoos fadhida, inta igala qayb gashay, Faizo, Sultaanka iyo dadkii hore wada tegay oo aan magacyadooda kor ka wada sheegi karin maadaama hilmaamkaygu uu badan yahay, waad ku mahadsan tihiin. Waxa meeshaan iskugu nimid wax kale ma aha, waa midnimada Puntland weeye. Annagu cid kuma foorarno, macnaha hubkeennu cid uma haysano, Dani ma necbin. Waxaan raadinayna waa midnimada. Hadduu madaxweyne afraad soo laabto xataa waa taageersannahay, laakiin hadday wax ka qaldan yihiin ama wax ka qaldamaan, macnaha tooshka ubaa ugu ifinayna. That's all. Waxaan ka hadlayna waa intaas wey. Laakiin qarandumis ma nihin, mucaaradna ma nihin, xataa mucaaradnimada laftigeeda mucaaradu ma nihin. Marka waxaan leeyahay nin walba dhankiisa ha ka qabto usha, ha la isla toosiyo. Haddii madaxweynaha wax laga sheegana, hadduu ku xigo ha u fahmin in asaga la ataagaya. Waxaad xasuusataa kuwa annagana xigo markaan wax ka sheegayno oo aan leenahay weliba ku eedeynayno waa qarandumis ee ha la xiro, annagu dhiigga baranbaranagama aha. Sidaadu dhiigga kuu qaadayo noo qaadaya, sida aad qabiilka ugu xisaabtamaysa baa ugu xisaabtamaynaa, siduu in adeerka u yahay buu annagana in adeerkan u yahay. Laakiin waxaasoo dhan nooga weynaa waxay tahay keliya midnimada Puntland. Marka see Puntland xaggee ku socotaa iyo maxaan la qabanaa weeye. Marka cid gaara laakiin aan necabnahay, ama kuwa hadda mucaaradka ha ahaadaan ama ninka hadda madaxweynaha ka ha ahaadee, ma necbin, laakiin waxaan necabnahay ninka suurad xumeeya Puntland iyo ninka Puntland dumiya. Waa intaa wey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.